Dhinaca kale ee Hirshabeelle waxaa leeyahay jadwalkii doorashada la soo saaray, dhanka kale madaxweynaha habraac buu soo saaray, khilaaf hor lahaa soo baxayaad isleedahay, soo maahan markaad soo koobtid?
Dabcan gelinkii hore maanta waxaa soo baxday warqad uu ku saxiixnaa gudoomiyaha guddiga farsamada ee loo sameeyey xulista xildhibaanada baarlamanka cusub ama baarlamanka labaad ee Hirshabelle, uu ku sheegayo in la bilaabayo diiwaangelinta iyo murashaxiinta xildhibaanada baarlamanka labaad ee Hirshabelle. Waxa uu sheegay in ugu dambeyn 21-ka ay tahay in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan, deetana wixii markaa ka dambeeya dhaarintooda iyo munaasabadahooda la qabto, kadibna guddoonkooda la doorto. Laakiin warqad goordhoweed kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kuna socotay gudoomiyaha guddiga farsamada, oo ay BBC du aragtay, ayaa lagu sheegay in guddiga loogu baaqay in uu arintaasi dib u dhigo. Waxa uu madaxweynuhu sheegay ama warqadiisa ku sheegay, iyadoo la xusuusan yahay buu yiri habkii degdega ahaa ee lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhibaatooyinkii lagala kulmay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo la ogyahay in beelo fara badan aysan ku qanacsanayn awood qaybsiga dowlad goboleedka Hirshabelle iyo matalaadooda, iyadoo ay jiraan colaado taagan oo dhammaantood xal u baahan, iyadoo ay arrimahan oo dhan ay saameyn ku yeelan karaan amniga, dowladnimada iyo fulinta mashaariicda. Waxaa lagama maarmaan ah, ayuu yiri madaxweyne Waare, in guddigu ka feejignaado tallaabooyin uga sii daraya xaaladda iyo in mar labaad la galo qaladkii horey loo galay. Dabcan qaladkaasi madaxweynuhu maa sheegin, inkastoo uu sheegay in weli dad wax ka tirsanayaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa in jadwalka doorashada laga hormariyaa arrimaha soo socda: kow, dhammaystirka guddiga oo lagu daro xubnaha haweenka. Dabcan guddiga qof dumaray kuma jirto, Cagayarow. Sidoo kale madaxweyne wuxuu sheegay soo saarid iyo isla ogolaansho habraaca shaqada guddiga iyo doorka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda goboleedka Hirshabelle in la qeexo, tababar iyo awoodsiin guddiga loo sameeyo, in wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabelle la farayo iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo deeqbixiyaasha inay soo diyaariso jadwalka tababarada iyo awoodsiinta guddiga, soo qiimeyn iyo kasoo warbixin xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan tabashooyinka ay qabaan beeluhu xagga dowladnimada iyo awood qaybsiga. Sidoo kale madaxweyne Waare waxa uu guddiga u sheegay in baaritaan iyo kasoo warbixin laga sameeyo colaadaha. Marka dabcan wuxuu guddiga u sheegayay in jadwalka hadda ay soo saareen aanu shaqaynaynin, islamarkaana ay tahay in iyadoo dhammaan qodobadaas la xalinaya in laga hormariyo in jadwal lasoo saaro.